Khawaariijtii Al-Shabaab maanta waa kaa, waa la baacsaday. Waa maalin kale iyo howlgal ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen iyo sidoo kale booliska daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Nimankii khawaariijta ahay maanta dhul badan ayaa cagta laga mariyey. Alxamdulilah, deegaano badan oo dadka isbaar ayagu dhiga jireen, dadka ay ku dhibaatay jireen ayaa maanta cagta la mariyey. Marka muuqaalada iyo isbaarada meesha ay dhiga jireen iyo hadduu Ilaahay kuu samajeedeen barnaamijyadaasoo dhammaystiran igala socda. Argagixisa maanta jab baa ku dhacay. Dad badan ay haysteen oo ay ka rabeen inay lacag baxshaan oo isbaaro ay u dhigteenna waa ka soo daynay. Markaa gobolka Shabeellada Hoose maalmahan howlgal adag ayaa ka socdo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, sheergaraya jabka khawaariijta, sheergaraya. Nacallaa shaydaan ku yaala. Ciidamadana loo mahad celiyo. Maanta baktigoodaa waran, nimankii cagaha laga tumay. Meelo badanna hadduu Ilaahay ku samadiidanay ku sugnaayeen waa lagala wareegay. Soo dhowaada marka, waa mahadsantihiin. Wixii kaloo soo kordho insha Allah.